Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay dadka nooc ka mid ah oo mar walba faraxsan. Way jiraan, sax. Waxaa is leedahay in waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waay ay u faraxsan yihiin mar walba. Horta farxad joogto ah ma jireyso. Soo dareenka biniaadanka ayaa ah inuu isbabedelo, laakiin haddana waxaa jiro dadka qaar ka mid ah aad arkaysid mar walba inay yihiin kuwa faraxsan. Sirta ku jirta maxaa waaye? Waa su-aal kugu soo dhaceysa. Qofkani muxuu mar walba aan arko uu u faraxsan yahay? Mar walba aan arko waa faraxsan yahay. Macquul ma tahay in noloshiisa aanay problem lahayn? Macquul ma tahay noloshiisa inaanay murugba soo marin? Macquul ma tahay noloshiisa inaanay caro soo marin? Maya. Macquul waxaa ah noloshiisa qofka mar walba aad arkaysid in ay soo marto maalin muruga leh, in ay soo marto maalin xanuun leh, uu careysan yahay, maalin dhibaato badan sida adigoo kaleento ay tahay, laakiin uu fahmay, uu doortay qeybta farxadda ah inuu diiradda saaro. Soo maalin walba aad aragto waa dhoola cadeynaya, xataa haddii uu ku sugan yahay xaalad xun, awood ayuu u leeyahay inuu qoslo, awood ayuu u leeyahay inuu dhoola cadeeyo. Waa faraxsan yahay, farxadda gudihiisa inay kasoo baxaysaa dareemeysaa mararka qaar asagoo dhiban. Waay wuxuu bartay ama uu ogaaday nolosha qiimaha ay leedahay. Wuxuu fahmay in nolosha ay tahay farxaddeeda raali ahaanshaha, inaad adiga raali aad ku noqotid qadarka Ilaahay. Soo markaad fahantid inaad raali aad ku noqotid qadarka Ilaahay, noloshaada waa faraxsanaanaysaa. Waxaad ku faraxsanaanaysaa soo wax walba oo ku imaada alxamdulilah ayaad leedahay. Soo waxaan Ilaahay wuxuu kuu keenan, waxaad og tahay wax walba inay yihiin kheyr, adiga ay munaasib ku yihiin, ay kugu habboon yihiin, xataa haddii ay tahay wax adag ay kuu qurux badan yihiin. Marka wuxuu diiradda saartay qofkaas aad arkaysa mar walba qoslaayo. Soo su-aalo badanaa jira dadka ay soo weydiiyeen, meesha madow noloshiisa inaanu diiradda saarin ee uu saaro diiradda meesha quruxda badan ee uu ku faraxsan yahay, meesha marka uu fiiriyo uu dhoola cadeynayo oo dhahayo maasha Allah tabaaraka Allah, waxaana haystaa. Marka wuxuu go-aansaday qofkaas inuu diiradda saaro meeshaas. Waxaa laga yaabaa kuwa la yaaban ee weydiinayo ee dhahayo waay aad u faraxsan tahay mar walba, in ay haystaan sababo ka badan sababaha asaga farxadda gelinayo, laakiin ay ayaga diiradda saareen meeshii madoobeed noloshooda, saasna ay u yihiin kuwa murug ku nool. Qofkii kalena uu diiradda saaray meesha iftiimeysa, meesha quruxda badan, meesha cad ee rajada gelineysa, ee gelineysa maxay ahayd, siineysa dhiirigelinta, ee rajada gelineysa, ee firfircoonida u yeeleysa. Markaasuu qoslaya, uu faraxsan yahay, u dhoola cadeynaya qofkii, uu leeyahay alxamdulilah, Ilaahay waxba igama haleynin. Ilaahayna wax ma kaa haleynin. Xataa adiga haddii aad aaminsatay inuu Ilaahay wax kaa haleeyay, waxba kaama haleynin. Iimaanka shay cajiib ee waay inaad ku qanacdid wuxuu Ilaahay ku siiyey, nooc ka mid ah iimaanka waay. Soo iimaankooda xoog leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Anagoo dhan waan rajaynaynaa inaan gaarno iimaankeena darajo aada u sareysa, oo wax walba oo na soo wajaha xataa aan la murugoonin, aan dhahan alxamdulilah, anagoo dhoola cadeynayno. Soo Ilaahay wuxuu keenay alxamdulilah, asaa noo dooray, asaa nala jeclaaday, way noo qurux badan tahay inaan gaarno waa. Marka mararka qaar dadku waxay isweydiiyaan qofkan mar walba faraxsan waay, kuwa ku weydiinaya waay adiga mar walba aa u faraxsan tahay. Qof dhahaya haddii arkaan qof faraxsan, maxaa u faraxsanaan weyde? Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan aad ku faraxsan haystaa, laakiin adiga ma arkin, ma arkaysid, ma rabtid inaad aragtid. Maadaama aad caafimaad qabtid, maadaama adoo asturan aad subaxii musqushaada geenaysa cooradaada, qofna aana ku nadiifinayn, ku filna inaad dhahd alxamdulilah, aad oola cadeysid waa asturanahay. Maanta lixdaada lixaad adoo qabta oo soconaya, xataa haddaadan qabin caqligaaga aad qabtid keliya, soo wax ku farxad geliya maaha. Soo dad badan dunida caqligood way ka tageen, soo caqligaa ka dhumay, malahan caqli. Caqligaas aa qabtid keliya soo kuma filin inaad tiraahid Ood qosashid, ood dhahd alxamdulilaah, ood faraxdid markaad aragtid inaad tahay qof miyir qabo. Soo ma ku farxad gelinayso? Waxaad haysataa sababo badan oo ku farxad gelinaya, laakiin qofka faraxsan ee aad arkaysid macnihii maaha in mashaakilkii noloshiisa ebarka yihiin, laakiin wuxuu diiradda saaray ama uu go'aansaday inuu arko meesha quruxda badan, inuu arko noloshiisa meesha pinkiga ay ka tahay, meesha ay ka tahay greenka, inuu arko midabada quruxda badan ee markuu fiiriyo uu dhoola cadeynayo, markuu eego ee rajada gelinaysa oo asagoo dhan raaxa dareemayo ayuu go'aansaday. Adiga marka aad go'aansatay inaad fiirisid dhibicda madow ee ku taala noloshaada, soo dhibic keliya ayaa diiradda saartay, wixii kale dhan waa ilowday. Marka haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid ama aad noqotid qof faraxsan, mar walba diiradda saar waxa aad haysatid, xataa maalmaha adag ee lagu jiro noloshaada. Maalmo waxaa jira ay adag tahay, aad is leedahay maalintan maanta maalinka adag ma jiro. Waxaa ku jirta maalintaaseeti daqiiqad, waxaa ku jirta maalintaas ilbiriqsi awood leh inuu ku ilowsiiyo murugtii oo dhan oo maalintaas, oo haddii aad diiradda saartid ay noqonaysa inaad faraxsanaatid, laakiin ma dareemaysid. Soo waxaad baratay inaad ku raaxaysatid shalay. Shalay waxaa laga yaabaa dadkeena qaar naga mid ah inay shalay markii farxad ay ahayd inay maanta ay dareemayaan, oo waqtigaas ay faraxsanaayeen aanay ku raaxaysanin, aanay ogeenba inay ahayd wax farxad leh. Laakiin markii waqtigii uu dhaafo ay soo kacayaan ila alla waqtigaas farxada ay ahayd. Waay oodan maanta u raadin waqtigaas? Maanta raadi, maanta raadi daqiiqada noloshaada ku jirto. Maanta fiiri waqtiga farxadda leh ee ku jirto, saacadda murugada leh daqiiqada ku jirto ee farxadda ee kala soo baxa noloshaada oo dhan. Haddii aad saas u maareysid, waxaad noqonaysaa qof farxad ku noolaad noqonaysaa, qof waxaad noqonaysaa dhool caddeeyo, qof waxaad noqonaysaa wejigiisa oo ifaayo, nuur uu kasoo baxayaad noqonaysaa. Marka haddii aad rabtid noloshaada inaad ku faraxsanaatid, diiradda saar daqiiqada farxadda leh, diiradda saar waqtiga quruxda badan ee maanta ku jira, yuusan ku dhaafin ilaa adoo ku raaxaystay. Ku raaxayso noloshaada markasta, ku raaxayso waxaad haysatid, ku raaxayso wuxuu Ilaahay ku sii, nicmooyinka uu ku sii ha inkirin, dheh alxamdulilaah. Laakiin markaad nicmooyinkii oo dhan aad inkiraysaa, wax yar oo problem yar aa kusoo koraaya, markaasaad kii dusha saaranaysaa, aad waxaad ka dhigaysaa buur, aad dhehaysaa heblaayo maxay u qosashaa ayada horta mar kasto, adiga maxaa u qosashaa horta mar kasto, mar kasta saan le ma u faraxsan tahay adiga? Maya, heblaayo nolosheeda maalin kasta ma ahan pink. Hebel noloshiisa ee qoslaaya maalin kasta noloshiisa ma ahan pink iyo green maaha, maya, iyo cadaan ma aha. Maalin waxaa jirta ay tahay madow, maalin waxaa jirta ay tahay grey. Laakiin waxay barteen ama ay go'aansadeen ama ay fahmeen macnaha farxadda, in farxadda ay ku jirto daqiiqad walba, ay awood u leeyihiin inay farxaan daqiiqadaas farxadda leh ee ilowsiiso saacadaha murugada leh ee maalintaasayt ku jiro. Marka isbar adigana inaad noqotid inta aad ku mashquuli lahayd sababta ay u qoslayaan, sababta ay u faraxsan yihiin, raadi adiga sababta gudaha ka raadi, hortaada ka raadi, way taalaa laakiin ma arkaysid. Mararka qaar waa dardareysaa, waxaad fiirinaysaa gadaal, waxaa sii dambeeya, waxaa sii dambeeya, waxaa sii dambeeya. Soo wixii farxadda lahaa waxaa laga yaabaa inaad lugtaada ku dhufatay aadan ku raaxaysan. Markaasaa bil kadib, sanad kadib aad dib u milicsane, aad leedahay waay wallaahi waqtigaas waqti qurux badan ayuu ahaa. Waay oodan hadda u bilaabin inaad ku raaxaysatid waqtigaaga? Ku raaxayso. Adduunyada ma ahan daar raaxo, sax, laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala manoo keenin inay maxay ahayd inuu na cadaawo, na ciqaabo manoo keenin, maya. Soo waa ku raaxaysan kartaa noloshaada, sidaad ka dhigad adiga ayay kugu xiran tahay. Haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid, 100 jid iyo jid ayaad haysataa aad farxad ku heshid. Haddii aad rabtid inaad murugsanaatid, raadi, raadi waxyaabaha kaa dhidhiman, raadi mar walba waxa kaa naaqsan, raadi. Noloshaada oo dhan waxay noqonaysaa mid madoow oo waxay noqonaysaa riyo xun ah ayay noqonaysaa. Laakiin haddii aad raadisid ama aad tooshka u qaadatid, maanta haddii ay tahay maalin adag, alele waxaa ku jirta daqiiqad amba saacad ama waqti ay tahay inaa iga qoslisiiyo, iga farxiyo marka aan fiiriyo, soo maalintaas farxaday ku dhamaanaysaa. Haddii aad rabtid inaad faraxsanaatidna, mar walba noloshaada raadi, la joog kuwa adiga ku farxad geliya, Kuwa adiga ku farxad geliya, kuwa adiga kaa fikira, kuwa adiga ku ilaaliya. Ma aha kuwa adiga aad ilaalinaysid keliya, laakiin ayaga aan dan iyo heelo kaa lahayn, ayaga dhibaatadaada oo keliya ka shaqeynaya. Kuwaas xoogaa ka fogow, xoogaa ka fogow. Dadka hagooyin mararka qaar waxay noqonayaan riximkaagii, rixim goys in la noqdo waxaa xaaraam waa soo maha. Marka ma noqon kartid, laakiin xoogaa xoogaa break qaado. Mar walba aad rabtid inaad faraxsanaatid, raadi kuwa adiga farxad ku gelinayo, kuwa adiga markaad la joogtid ku ilowsiinayo problemka nolosha, kaa khafiifinayo culeyska ku saaran, ee maxay ahayd farta aan kugu fiiqeynin, aan ku dheheynin saan inaad samaysiday ahayd, saasay ahayd, laakiin ku dhahayo haddii xataa aad dhibantahay, culeys ku haay, rajada ku gelinayo, ku dhahayo nolosha waxaa waay cad iyo madow waay, Ilaahaygaaga u dhawow, maanta maalin waay, maalintan maanta waxaa laga yaabaa saacadaa soo socda inay farxadaada ku jirto. Ilaahay wuxuu kugu sameeyey, Ilaahay ma kuu qalqay inaad dhibtootid. Alxamdulilah dheh, waa laga baxayaa. Hebel dhibkaasaa ku dhacay, waa ka baxay. Hebel saasa uga baxay, adiga saasa samayn kartaa. Adiga rajada ku geliya, kuwaas ka ag dhawaaw. Kuwa farta kugu fiiqaaya, saa inaa yeeshid ma ahayn, saa inaa samaysid ma ahayn, saas inaa suubisid ma ahayn, maanta oo dhan dacbay wadaan, aday ku eedeynayaan, adoo mararka qaar tala weydiinaya. Kuwaas ka fogow. Kuwa adiga marka aad la joogtid hadalkaaga oo qiimo leeyahay ku maqlaaya, ruuxooda iyo dhagahooda ku siinaya iyo qalbigooda iyo caqligooda ku siinaya, kuwaas la joog. Oo markaad rabtid inaad la sheekeysatid hadalkaaga aad ugu weyn yahay agtooda oo ku jecel, kuwaas waqtigaaga la qaada. Haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid, faraxsanow. Xaq ay naftaada kugu leedahay waa ay xuquuq inaad faraxsanaatid. Waad awoodaa waqti walba iyo xaalad walba inaad dhoola cadeysid, sida kuwa dhoola cadeeyaba ay u dhoola cadeynayaan ayagoo dhibaateysan, aanay ku dheheynin waa dhibanahay. Soo adigoo kaleento waa isbar, isbar. Qofka wanaagsan wax wanaagsan kaga dayo. Soo maha qofka inaad dhadhaanjinaysa, laakiin wixii wanaagsan dadka waa lagaga daydaa, wixii qurux badan dadka waa lagaga daydaa, wax problem ah malaha. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.